Waxay u soo kalaheen si ay carruurtooda ugu helaan masaariif. Xalka keliya ay shaqo ku heli karaan waa inay waddooyinka fadhiistaan, kadibna ay ku soo ordaan gawaadhida waddada maraysa. Bacadka waxay u joogaan sidii ay nolosha carruurtooda u dabari lahaayeen.
Waxaanu nahay dumarka halkaa fadhiista ee dharka maydha. Muddo dhowr iyo toban sana aan fadhinaa halkaas, awlaadaan ku korsanaa, agoomaa nagu jira, qaar dumaradu ka indhalaayihiin baa nagu jira, qaaray ka bilaa camal yihiin baa nagu jira, qaaray kala maqan yihiin baa nagu jira. Nooc walba hooyo waanu leenahay. Dumar waxa weeyaan waxaanu nahay muwaadin halkaa iskaga dhibaataysan, iskaga dacsa, gaajooda, roobku ku helo, awlaadahooga iyagoo madhan u noqda, iyagoo madhanna ka soo baxa.
Waxaan ahay hooyo halkaa fadhida, 6da subaxa gurigeeda ka soo kalahda, carruur yarar agoon haysata, halkaana dani dhigtay. Waxaanu leenahay dumar maxay ahayd danyara oo fara badan oon hanti lahayn, oo ardaydii iskuuladii ay ka wada fadhiisteen oo bixin kari waayey, oo kiro bixin kari waayey, oo kiro bixin kari waayey. Dad waalan baanu leenahay, oo dad waa haysta, dad xanuunsanayaanu leenahay, dad indhala baanu leenahay, dad cilaash ku jira baanu leenahay. Wax allaaliya waxaanu ku qabno halkaas oo aanu ku haysanaana ma jirto.
Kuleylka iyo nolosha halkan ku haysta waxay ugu dulqaataan raadinta masaariif.
Keenay intaa baskay soo saartaa dee waa baahi. Aniga walaalahayga meesha wada jooga oo dhib iyo dhibaato iyo wax walba de markii hore waxbaan baynu iska heli jirnay, laakiin imika waxbana ma helno. Marka cid kastaba moogtahay dee meel walba xafiis baa laga furay, dee xafiisyadiina iyagunba u yeedhanayaan. Annagii moogtahay halkan baan dee bargaranayna, dee cid dowlad iyo cid toona annaga Ilaahay mooyane bilaadan annaga waxba nama siiyo.
Si maalinle ah shaqadan uma helaan, waxay ku shaqeeyaan $20 ilaa $15 inta u dhaxaysa. Lacagtaasi kuma filna noloshooda sida raashinka, waxbarashada, kirada, biyaha iyo korontada guryaha ay ku nool yihiin.
Ugu daran nagula shaqo la'aan, nagoo guryo kirooyina ku jirna, kirada iska bixin kara lanay, dibadda noogu soo tuuray alaabtii, carruurtii waxbarashadii iskuulladiina laga soo eriyey. Dhibaatooyin badan baan haysata, dhaxantaa iyo dabaysha anagoo fadhino, aroortii soo kalaana waxba haddana hadhowda wax la'aan la hooyanaa. Dhibaatooyinkaasoo dhan baan haysataa. Doonaya in laga caawiyo. In waxaanu dirayaa inaan shaqooyin helno, shaqo abuurna loo sameeyo, inaan nala caawiyo hooyooyinkaas iska baktiyaya, in kirooyinkii aduu dee caawiyooyin badan baan baahan, shaqooyin abuurna loo sameeyo. Wallaahi dee dad raashin yar waxna siisiimay, weli dee wax caawimo kaloo weyn oo shaqo abuur iyo waxna loo sameeyo toona ma jirto.
Laakiin Ilaahay baan annaga ku kalsoonnahay. Wixii Ilaahay noo soo adeejiyena dee waanu aragnaa, kaanu weynana annagu haddaa lix ka lix ilaa ka lix haddaanu joognana bartaan baanu ka noqonnaa. Anigu hooyo agoona nahay, caruurna haysata baan nahay. Maxay haydee dee inamadii waxbarashadii inamadayda imika mid waa kii kalena imika labadaba dibaddaasaa laygu soo dhigay. Dee maxay haydee cid mar aabuhiin aabba male moogta, dee halkan uga soo qaadi jiray, dee waxba kamana helno halkaa. Dhammaantood waxaa dumarkaa inta halkaa wada joogo dhan dhammaantood waxaa saasoo wada miidhan baan nahay. Carruur ayaga dibaddaa loo soo dhigay, waayo dee halkaas un baanu ka adeegan jirnay, wax kale maanaan heli jirin. Halkana de wax alla waxa imika lagu haya maba jirto. Laakiin insha Allah de waxaanu ka codsanaynaa dowladda cusub inay maxay dana gacan qabatay, hoos noo eegto.
Dadkayaga iyo dowladdayada iyo dadkayaga waxaanu uga baahannahay oo baaq dheer aanu ku duraynaa in meelaanu degno, dhul aanu degno horta nala siiyo, oo waxaanu ku shaqo abuur nala siiyo, oo dowladda cusubi ay nala jaan qaaddo, wax noo qabato.